Nimankani markay ogaadeen tartanka ururadana way ka carareen madaxtooyadii. Odayaal bay kasoo urursadeen Awdal iyo Burco kasoo urursadeen. Madaxweynaha u taga bay ku yidhaaheen, na dhex gala bay ku yidhaaheen. Iyagaa diiday. Madaxweynaha uma tegeyna bay yidhaaheen, na dhex fadhiya bay yidhaaheen. Madaxweynaha iyagaa ka baqanaya nimankan inay la hadlaan oo madaxtooyada tagaan. Iyagaa odayaasha u yeedhay, iyagaa qabiil iyo xabaabulay, iyagaa odayaal qabiil intay bariga Burco kasoo kaxeeyeen, Awdal kasoo kaxeeyey, dhaqaalena dhex gala, Habar Awal iyo Garxajis bay haysteen. Soo cadgarate maaha? Iyagaa dowladnimadii Somaliland ka dhigay qabiil. Soo cadgarate maaha? Oo madaxtooyada tegi waayo, madaxweyne la fadhiisan waayey, oo alaankaa ka warwareegaya oo marba meel qabanaya. Soo cadgarate maaha? Mid labaadna waan sheegayaayo, xusbigii UCID iyo xusbigii Wadani way ku kala baxeen siyaasaddii, waayo waxay ku kala baxeen siyaasaddii, way ku kala baxeen xusbigii UCID iyo xusbigii Wadani, siyaasaddii way ku kala baxeen.
Cabdikariina waa kugu soo noqonaya, way ku dhegeysanaya, waa ku siinaya.
War caddaynta caddayn ma kaytide. Maalin wiig walba waxaad keentaa isku waxbaad ku hadashaa. Maxaad ele waa ku dhegey halkan baa kaa dhegeysta, Cabdikariinow. Maalin walba, wiig walba waxaad sheegtaa, wiig walba waxaad sheegtaa.
Dooda waa ku siiyey, weliba waqti badan baa ku siinayaa, maadaama dhinac keliya tahay inta ninka la helayo.
Hay dhegeystaan halli ana hay dhegeystay waay ninka dee saaxiibkay.
Way dhegeyso, ninkan odayga ana aynu siino, ku soco. Way waa ku siinaya, waa ku siinaya wasabka.
Waxaan ku caddaynaya, waan ku caddaynayaa dee odayaasha Awdal aad ka keentay, ee aad ka keentay salaadiinta ee dowladda tiina dhex gala, miyayna jirin taasi, Arweerow?
De meesha dayka iyo timeka iyo meesha ka dhacday iyo waktiga sheeg, ile maaha inaad iska hadashidune.
Waar iskama hadlaya. Somaliland baa ogday inaad salaadiinta uga yeedhay aad galbeedka uga yeedhay iyo bariga Burco uga yeedhay, aad tiri madaxtooyadana kala dhex gala. Salaadiinta miyay ku dhex jirin? Baryada ku dhex jirin oo wax caddaan ahayn, Arweerow?
Waayo, ii soo qodobee, nin baa ku sugaya, doodaada hore u gal, ku soco, soo koob.
Waxa weeyaan dowladda Somaliland iyo xusbiyada mucaaradka iyagoo caadi u wada hadlaya oo wada fadhiya oo doorashada ka wada hadlaya 10kii sannadood ee ururaduna dhammaadeen, nimankan ururada inay la tartamaan bay ka baqanayaan. Ururada naga daayo, annaga nala tartan bay leeyihin. Ururadana waktigooda wuu dhammaaday, waanay furan yihiin, taasaanay ka cararayaan. Kulmiya kama baqanaya ururada, wuu la tartamaya. Taasi kula duwan yihiin Kulmiya xusbiyada mucaaradkii. Soo cadgarate maa? Waxaa kaloo waxa weeyaan labadii xusbina way kala beedheenoo xusbiga Wadani isagu wuu ololeynayaayoo waanu ka qayb gelayaa doorashada, laakiin Faysal baa labada diidan inuu ka qayb galo ururada oo Hargeysa iska jooga. Waanu ogyahay inuu baxayo.
War Faysal waa ku jira, waryaa ninkaan hadlaya, war annagaa ku jirno Faysal, waryaa.
Waar ii kaadi, waryaa, arag kuma siin, waa ku soo qabtay. Haddii aanad dooda ka qayb geli karaynin, hoos baa ku dhigaya. Ii kaadi, ha ka soo dhex gelin dooda, waa sugaysaa, ninkanaa sugaya, waa ku siinaya haddaad u tahay. Ii kaadi, ii kaadi, aan isdhegeysano si ay doodu inoogu socoto oo wax looga faa'iido. Waay Cabdilaahow, soo koob, waa ninkaaga kalena waa ku siinaya adiguna, laakiin ixtiraam samee. Waayo Cabdikaay gadaal baan kaga soo celinaya. Waa ii kaadi, aan isdhegeysana fadlan. Cabdikaay buu ka Cabdikaay gadaal baan kaga soo celin doonaa, laakiin Cabdilaahi waxa ku siinaya adiga. Ku soco, soo koob, ninkaa wasabka aan siiyo.
Waa soo koobaya. Xusbiyada mucaaradkii mar salaadiinta u yeedheen, mar ganacsatada u yeedheen, mar golaha guutida iyo Cabdirasaaq bay yeedheen dhex gala. Iyagaa diiday inay xusbiga Kulmiye iyo dowladda ay la hadlaan. Iyagaa mar salaadiin ku cararay, marna ganacsada ku cararay, marna ku yidhi Salaamaan dhex gal, markii dambe Salaamaan caayay. Soo cagarata ma? Marka dowladdu diyaar bay ahayd in la hadasho oo doorashada laga hadlo, laakiin nimankan iyagaa ka baqanayna madaxweynaha la hadlaan oo ay madaxtooyada tagaan. Iyagaa oo cid walba ogtahay, Somaliland waxay ogtahay, Somaliland waxay ogtahay inay salaadiin u yeedheen, inay ganacsada u yeedheen, inay baarlamaanka u yeedheen. Somaliland
Dadku kaa dhegeysto.
Dooda anaa mediatorka.
Waryaa, ninkan maaha musa karaya, waa Faysal ba, waa Faysal laftiisa meesha ku jira. Waa weerow.
Way ku soco.
Weerow, waa Faysal Carwaa meesha ku jira.
May ku soco, ku soco, soo koob, gadaal baad ayaad ka hadli doontaa. Ninkaa odaygaa siiyo, ku soco, soo koob, Cabdilaahi.
Ma Faysal baa la doodaya? Ma Faysal baa meesha jooga? Faysal Carwaa meesha jooga.
Waxaynu falanqeynaa 13.
Hadalka waa soo gabagabeynaya, bal waan u dhiibayaa hadigu ila meesha dee u kaadi. Bariis hilib maahay, anuu bariis hilib kuma siinayo, sug baan kuri saaxib. Waxa weeyaan meesha, Arweerow.
Sida Cabdilaahi ugu yara Igu yar jiriya, i yar yara maqal Cabdilaahi, ha yar saa igu yara.
Arweerow.
Ninkaa odayga haddeer soo galay, doodu si wanaagsan bay u socotay. Haddaad tahay waa ku siinaynaa, nin kaloo wadani waa ku jiraa. Ixtiraam samee, markaan kuu yeedho adna doodaada dhiibo, laakiin ha ka dhex gelin dadku markay hadlayaan.
Nimanka meegaa dhegeysta?
Ku soco, ku socda, soo koob ninka odayganaa siyaasiyada.
Waan soo koobaya. Waxa weeyaan, Somaliland waxay og tahay in labada xusbida mucaaradkii intay madaxtooyada ka baqeen, Muuse la fadhiistaana ka baqeen, ayay mar ganacsado u yeereen, mar salaadin u yeedheen, mar yidhahdeen Cabdirasaaq iyo Salebaan oo dhex gala. Wixii ay soo dhammaadeen oo soo gabagaboobeen, madaxweynaha loo kordhiyey. Soo waxaad garatay maaha? Komishinkii hortooda lagu sameeyey, guddigii dawaaglis hortooda lagu sameeyey oo baarlamaankii majority la mariyey. Maantana waxay maraysaa sagaal urur baa lasoo saaray. Doorashadii baa lagu dhawaaqaya tii ururada lagu dhawaaqaya oo komishinka ay gacanta loo geliyey. Iminka sagaalkii urur maalin dhow baa lagu dhawaaqaya. Intay 13-ka ay sheegaya aanay gaadhin ayaa waxaa lagu dhawaaqayaa in tii ururada la qabanayo. Markaa dowladdu u joojin mayso xusbiyada mucaaradka ee wareersan ee qabyaaladda wada.
Waayo, aad baad umahadsantay Cabdullahi, sidaa igu jiro. WhatsAppka may maqlaysaa? Waa kuu soo noqonaya ninkaagaa wixii. May maqlaysaa WhatsAppka?